Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu kusoo gudbin doonaa dalka Bakistan oo awood ugu hanjabaysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta xidhiidhkooda, Israa'iil iyo dalka Hindiya, iyo sida dunidu isugu beddeshay Islaamka laba xulufo ay kala hogaaminayaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Turkiga iyo dalka Bakistan. Yaase awood badan xilligani? Waxaa sii kala fogaanaya xidhiidhka dalka Bakistan iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo ay ugu tuwan yihiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Abaanduulaha ciidamada Bakistan, Jenaraal Qamar Javed, ayaa booqasho 2 maalmood qaatay ku tegay Qatar dabiiqadii bishii Janawari. Safarka ayaa yimid xilli uu cakarnaa xidhiidhka Bakistan iyo dalalka Khaliijka, taas oo soo jeedinaysa in Islaamabad ay ka walaacsan tahay doorka sii yaraynta ee amniga Khaliijka. Bakistan iyo waddamada Khaliijku waxay muddo dheer ay wadaagayeen xidhiidh, kaas oo markii hore ku salaysnaa diinta iyo xidhiidhka istaraatiijiyadeed, islamarkaana koray oo ay weheliso xidhiidhka dhaqaalaha. Xidhiidhka militariga waxaa ka mid ahayd tababaridda iskaashiga amniga, halka xidhiidhka dhaqaalaha inta badani uu ku xidhan yahay bulshada dalka Bakistan oo u soo haajira dalalka Khaliijka si ay uga ganacsadaan. In muddo ah siyaasadda Bakistan ee Khaliijku waxay inta badani diiradda saartay ilaalinta xidhiidhka dhaqanka iyo diinta halkii laga dhisi lahaa xidhiidh dhaqaale oo waara. Islaamabad waxay soo bandhigtay dhexdhexaadnimo xiisadda u dhexaysa Riyaad iyo Tehraan, iyada oo laga fogaanayo in ay ku milmaan dagaalada kala duwan. Tan iyo xilligaa, dadaalka guud ee lagu hagaajinayo xidhiidhka dhaqaalaha ee Khaliijka iyo Bakistan ayaa ahaa mid liita. Bakistan waxay muddo dheer isku muujinaysa inay tahay ilaaliyaha amniga ee dalalka Khaliijka, iyadoo ay ugu wacan tahay xidhiidhka qoysnimo ee u dhexeeya maamulada Khaliijka iyo hogaamiyaasha kala dugnaa ee Bakistan sannadihii lasoo dhaafay. Islaamabad guud ahaan waxaa loo arkayey inay tahay saaxiib weyn oo wax ku ool ah marka laga hadlayo difaaca danaha Khaliijka. Laakiin sanadkii 2015-kii, markii tixgelintii siyaasadeed ee gudaha ay joojisay Bakistan in ciidamadeeda u dirto dagaalka Yemen, xidhiidhka ayaa qaatay isbeddel hoos u dhaca, gaar ahaan markay timaado Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Tanna waxay saamaxday Hindiya, oo ah dal ay xifaaldamayaan Bakistan, in ay si weyn ay u saamayso xidhiidhkeeda militari ee ay la leedahay dalalka Khaliijka. Dowladda Moodi ee dalka Hindiya waxay xoojisay xidhiidhkeeda u dhexeeya Khaliijka oo miro dhal ah oo keenaya maalgashi cusub ee Sacuudiga uu ku sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda shidaalka ee Hindiya. Waxaa si isi soo taraysa u muuqata in Hindiya ay Bakistan ka beddelayso goobo ay Bakistan markii hore ay xoog ku lahayd, sida dhoofinta dhaqaalaha. Booqashada taliyaasha ciidamada Hindiya ee taariikhiga ah ee Khaliijka. Dabeecadaha isbedelaya ee waddamada Khaliijka ee ku aadan Israa'iil ayaa sidoo kale si dadban u saameeyey xidhiirka Bakistan iyo Khaliijka. Hoggaanka Bakistan ayay gebi ahaanba diiday inuu aqoonsado Israa'iil. Bakistan ayaa isku dayeysaa in ay hagaajiso xidhiirka dunida Islaamka ah si ay ku timaado in aan loo arag Sacuudi Carabiya inay sii hogaamin karto dunida Islaamka ah. Waxay isku dayeysaa in ay isbahaysiga dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay kasbato dalka Bakistan. Markii wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Shaah Maxamuud Qureyshi, uu booqday Masar si uu la kulmo madaxweynaha Masar, Cabdifataax Siisi, xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan wuxuu caddeeyey in wadahadallada looga hadlay dhaqaalaha, laakiin khubaradu waxay rumaysan yihiin inay ahaayeen dadaalada ballaadhan ee Bakistan ay ku doonayso inay ku hagaajiso xidhiirka ay la leedahay isbahaysiga Sacuudiga ee burburay bishii Agoosto, markii Qureyshi uu soo saaray qoraal ka dhan boqortooyada Sacuudiga iyo xulufadooda. Qureyshi waxa uu ka codsaday Ururka Iskaashiga Islaamka ee hogaamisa Sacuudiga in la joojiyo guud ahaan. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay isku dayayaan inay cadaadis saaraan Bakistan oo aan saameyn yar lahayn kadib xidhiidhkooda xoogaysanaya ee Israa'iil iyo Hindiya. Saraakiil sare oo diblomaasiyadeed waxay xaqiijinayaan in juqraafi ahaan Bakistan, gaar ahaan xeebteeda ku deedsan badda Arabiyan, ay muhiim u tahay Riyaad hadda, iyadoo hubanti la'aanta ay soo ifbaxayso ku saabsan ballanqaadkii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee amniga gobolka. Inkasta oo booqashada Qurayshi ee Masar loo arkayay isu soo dhowaansho ballaadhan oo ay la yeelato Bakistan.
Xulufada ugu dhow ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dalalka Islaamka ah, waxay sidoo kale yeelanaysaa saameyn dhaqaale. Intii lagu guda jiray safarka Qurayshi, waxaa kaloo uu la kulmay ganacsatada reer Masar, wuxuuna carabka ku adkeeyey soo nooleynta golaha ganacsiga wadajirka ee Bakistan iyo Masar. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in hanaanka Bakistan ee ummadaha Carabtu uusan saameyn ku yeelan doonin xidhiidhka wanaagsan ee uu la leeyahay isbahaysiga Turkiga, Iiraan iyo Maleesiya oo caqabad ku ah hogaaminta Sacuudiga ee dalalka Islaamka ee dunida. Bakistan waxay ka cadhaysan tahay ciyaarta isu dheelitiran ee aad u wanaagsan ee u dhexaysa Sacuudiga iyo Turkiga, taas oo natiijo ay soo saartay ah Sacuudi Carabiya, iyagoo intaa ku daraya diblomaasiyiintu in Bakistan ay qaadatay mowqif miisaaman oo aan la jaan qaadi karin mowqifka wadamada Carabta. Islaamabad waxay qaadaysaa wadooyin badan oo ay ka mid yihiin heshiisyo dhaqaale oo wadajira iyo heshiisyo lala gelayo Turkiga iyo Iiraan, sida mashruuca tareenka oo ay ku lug leeyihiin Islaamabad, Tehraan iyo Istanbul, oo ah dhuun u dhaxaysa Iiraan, Turkiga, Bakistan. Cariif Rafiiq oo ah madaxweynaha Faysal Consulting ee fadhigeedu yahay Washington wuxuu rumaysan yahay in xiisadda Sacuudiga iyo Pakistan hoos loo dhigi karo. Bakistan waxay jeclaan lahayd in Sacuudi Carabiya ay la soo degto dhinaceeda markaan joogno khilaafka gobolka Kashmiir. Sida maamulka Biden ula dhaqmi doono Bakistan maaha mid walaac deg dega ku ah siyaasad dejiyaasha ka shaqeeya Islaamabad, balse walwalka dhabta ah ee ay qabaan ayaa ah sida dunida Islaamka ah ee kala qaybsan ay u xoojiso una ogolaato inay garab istaagto riyada gobolka Kashmiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa ku xidhay qaar ka mid a wadamada galbeedka Aasiya calaamadaha Bakistan ee dunida Islaamka ah. Waxaa la muujinaya in Bakistan ay rabto inay hagaajiso xayndaabka buundada, inay ka dhigto habsami u socodka nabadda iyo barwaaqada oo keenaysa dunida Muslimka inay tahay in la urursado buundada ugu weyn ee isku xidhi karta dunida Islaamka gobolka Kashmiir. Bakistan waxay rumaysan tahay in la aamino in halganka Bakistan yahay udub dhexaadka dhexdhexaadnimada Islaamka. Kala qaybsanaanta u dhexaysa dunida Islaamka ah waa mid qadiimi ah oo lagu raad joogay tan iyo soo ifbixii Ismaaciiliyiinta qarnigii 10aad ilaa iyo 11aad ee milaadiga, iyada oo samaysay isbeddello xadaysan oo ku yimid dhanka fikirka una gudubtay siyaasadda. Bakistan waxay diinta ka dhigtay gacanteeda ugu sarraysa. Kashmiir waa mowduuca ugu muhiimsan ee soo dhex galay boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, balse khilaafkoodu wuxuu soo shaacbaxay bishii Diseembar 2019-kii shirkii Kuala Lumpur. Sacuudi Carabiya waxay ka cadhootay diidmada Bakistan ee ku timid xubin ka noqoshada xulafada milatariga Islaamiga ee uu hogaaminayo Sacuudiga ee ka dhanaa Xuutiyiinta. Bakistan waxay keliya doonaysay inay qabato xaqiiqda sii kordhaysa ee ka dhex jira Muslimiinta Kashmiir, in Bakistan aysan awood u lahayn inay rumaysato wax kasta si ay u weeciso sharciga dib u habaynta ee ay samaysay Hindiya. Hadda waxay u badan tahay in Bakistan ay haysato tiir muhiim ah oo ah cadaadiska Maraykanku uu kala kulmayso Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta arrimaha salka ku haya xuquuqda aadanaha iyo dagaalka Yemen oo aysan ku lug lahayn Bakistan, taas oo ah wax ay ku xamdido Bakistan inaysan qayb ka noqon dagaalkaasi. Sidoo kale Bakistan ayaa haysata tiir muhiima saameynteeda ay ku leedahay dalka Afghanistan ee dagaaladu la degeen, oo kaalin weyn ay ku leedahay Maraykanka sidii dalka Afghanistan wadaxaajoodyada Daalibaan iyo dowladdu ay miradhal u noqon lahaayeen. Biden wuxuu caddeeyey in uusan taageeri doonin dagaalka Yemen, sidoo kalena xayiraad hub uu ku soo rogi doono boqortooyada, iyada oo laga yaabo in gadaal ay ka riixayso Bakistan. Aragtida Islaamabad ayaa ah in boqortooyada Sacuudigu ay niyadjab iyo khiyaamo ay u fahmi karto kusii dhowaanshaha xayndaabka Islaamka. Bakistan waxay u aragtaa doorka dhexdhexaadnimada iyada oo dib u dhisaysa kalsoonida ka dhexaysa dunida Islaamka ah, waana sababta ay u diiday inay qayb ka noqoto dagaalka Yemen. Waa in maskaxda lagu hayaa in iyadoo ah awoodda keliya ee nukliyeerka ee ka dhex jira 53da dal ee dunida Islaamka ah, Bakistan ay ku raaxaysanayso xaaladda macquulka ah ee ka jirta Ururka Iskaashiga Islaamka. Iiraan iyo Turkiga labaduba waxay damac ka qabaan awoodda nukliyeerka. Wax kasta oo ka xumaada xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanku waxay fursad wanaagsan ay siin doonaan Bakistan iyo Turkiga. Yeelkeeda, Islaamabad waxay ka shaqaynaysaa habab badan oo awood ah Dib u soo noolaynta, iyada oo door ka ah muhiimadda ku saabsan dib u habeynta qaranka ee u dhexaysa dalalka Islaamka ah, waxay ka fakaraysaa dhowr heshiisyo dhaqaale oo wada jira oo lala gelayo Turkiga iyo Iiraan. Su-aasha muhiimka ah ee saameynta weyn leh ayaa ah dhammaan qorshaha ciyaarta ee Galbeedka Aasiya, sida Midowda Bakistan iyo Turkiga ay u maarayn doonaan xiriirka Israa'iil